Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Yaa magac maskiin maka aha. Yaa waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan sameyneynaa maanta canjeerada. Waan soo gadanay, banaankan kasoo gadanay. Waxaan sameysanaynaa ma wixii aan ku cuni lahayn. Okay, meeshaan hadda waxaan ku kariyey digir, biyo iyo cusbo bis. Waa digirta, waa idin tusaaya. Okay, waa kaasa, waa digir, soo maaha? Okay, waxaan kaloo idin tusayaa intana waxaan ku karinayaa oo weli wax yara u dhiman, waa digir kale iyadane oo misir ah. Marka misirtan madow waa wada garanaysaan, tanna waa midda oranjiga ah, iyadoo nadiifa supermarketka kasoo helaya. Midda banaanka xoogaa dhagax dhagax iyo wax madmadoow ayaa ku jiro iyo wasaq. Okay, haddaa iska bixinaysana waa okay. Marka waxaa sameynaysaa, taas ayaan labadaas digira isticmaalayaa iyo qudaaro kala duwan iyo hilibkii iyo wixii iyo ukuntii iyo sidii iyo qaabkii aan isugu habeen lahaa ayaa rabaa inaan idinka dabageeyo. Digirtana waan kaasaa, waan kasoo tuuray intii aan videoga hore. Qofkii la socda ayaa og. Ma ogaa meesha waxaan ku haysanaa hal digsi oo basal ah. Waa digsiga weynaa oo laba dhagoodka ahaa caadiga waaye. Basasha ayaad ka garan doontaa markaa inta kusoo shubo. Okay, marka insha Allah sidaas ayaa usoo jajara hadda aa ujeedaan. Waa kaasa. Basal badana u baahan tahay markaa canjeerada sameysanaysid, maraqa wuu kuu macaanaanaa ya. Marka insha Allah aniga canjeerada Itoobiyaanka waan soo iibiyo, ani ma sameynin, banaankan kasoo gaday iyadoo diyaarsan, because haddaad tiraahdid taasaan sameynaa, dhowr week waa la qamiiriyaa, ma fahanteen? Marka xasilkaasba ma qabno, aan ku sugno intaas wax qamiirsan. Marka digsiga basasha ahaa oon soo jarjaray waa kaasaa. Digsigaana kasii weyn, laakiin waa ujeediin inay basal badan tahay. Waxaan sameyneynaa marka basashan ayaan huurineynaa sidaa ujeediin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa fahantaan. Dabkan waa u dheereyneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dan waxaan soo qaadanaynaa dabool, wax yar siday ish iskugu dhahdo dabool ayaa soo qaadanaynaa. Wax yar basashaa huurineynaa sidaa ujeediin. Markay basasha noo huurto ayaa waxaan sameyneynaa wixii kale oo ku dardareeno insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaan isugu soo noqonaynaa markii basasha ee diyaar noo noqoto insha Allah. Waxaan kusoo darayaa basal kaleeto oo la dhamaystirayay. Marka inaa ogaataan waa masti. Basashaas ayaa la dhamaystiraya ayaa kusoo darayaa. Marka insha Allah sidii ayay noo ahaani, markay huurto ayaan kusoo laabanaynaa. Marka insha Allah way duntay, way duntay, way duntay, way duntay, hoosay u degtay. Marka waa labeenaa. Basasha aada iyo aaday u badan tahay. Maraqa dhan waxaa la rabaa maraq basal ah inuu noqdo. Waa canjeerada waxa ay ku macdahay ee lagu cuno waaye. Basbaas fiicanna uu ku leeyahay. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Iyo wixii aad kusoo dardaraysaa iyo la socotaan insha Allah. Waxaan kusoo darayaa afaaro afaaro. Waxaa rabaa weli wax yar inay sii huurto si fiican. Waa ujeedin, maasha Allah, si qurux badan soo kuma soo bixin basasha. Waa ujeediina umaleynaa. Okay, waxaan sameyneynaa waa taasa, way sii dantay haddana, saasay usii dantay, waa sii yaraanay marba marka ka dambeyso. Waa ujeediin, maasha Allah, way shiilmaysaa. Dan marka hore basasha ayaan isku dhex rideynaa see isku dhex gasho. Wax haddii sameynaysid waxaa la yiri libta ka jar ya. Okay, meeshaas waxaa ku haysanaa waa toon. Toontaas waxaa waa afar kuusoo waaweyn ah, aan saas usoo jarjaray sidii sliceki camal. Insha Allah haddii toonta dadka cuno aadan ahayn.
Waa iska reebaysaa. Haddii aad dadka cuno tahayne, waad ka faa'iideysanaysaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Kuma qasbanid inaad ku dartid, laakiin waa caafimaad. Dadka haddii infectionka dhiigga aa qabtid, haddaa xasaasiye qabtid, haddii oo maxaa la dhahaa oo wadna xanuun qabtid, toonta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Marka insha Allah iyadana way ku dhex dhamaanaysaa hadhow. Faanoola fara kama qodno. Hilibka hilib geel waayo aan ku karinaayo, laakiin wax yaraa pressure cookerka huf kusoo siiyey, hadii kale waqti iga sii qaadanaya, ma fahanteen? Marka insha Allah sida hadda ujeedaan ayaan iskugu shiileynaa alaabtan, kadibna waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Okay. Waxyar kadib waa kusoo noqonaynaa. Okay, saasay haddana iskugu shiilmaysaa yaa akhyaarey. Raali ahaada, haddii aa hal qof, laba qof tahay, xoogaa kugu filan karso. Meesha canjeero badan aa lagu cuni rabaa, wax badan ayaan sameynayaa. Marka taas ha u bixin. Haddii adi aa wax oo laba qof, saddex qof, afar qof aa tihiin, qiyaastiina ayaad sameysanaysaan. Laakiin mar walbaba maraqa lagu cunayo canjeerada waxay ku wanaagsan tahay basal badan. Okay, waxaa soo shiiday yaanyo. Yaanyada dhanag fiicanoo maraqa siinaya, waa ogtiin maaho, waa laga dhisahe. Okay, yaanyada markaa soo shiiday iyo wixii aan ku daraayo step by step, ya tartiibtaada insha Allah inaa ifahantidne waa rajeynaya insha Allah, anna waan dadaalayaa. Okay, yaanyadii ayaan kusoo shubnay iyo basashii iyo toontii ayaa meeshaas ku haysanaa insha Allah. Waxaan kusoo darsanaynaa basbaas gaduud by Shukri Masalaya. Waa basbaas gaduud oo dhagaxa kaa naarayo, kuleelkiisa zaa'id yahay. Saas ee tahay ayaa waxaa lagu darayaa basbaas badan insha Allah. Wixii spices eh, haddaad cusub tahay ooda hore iila socon, dukaanka Shukri Masala ayaa ka helaysaa insha Allah. Kambanigana waa Shukri Masala, waa ujeedinyaa. Okay, wixii cuntooyinka lagu kakariyo dhan ayaan ka hadlaya insha Allah, diyaar waaye. Okay, waa ujeediin, waxaan soo qaatay basbaas badan aa la rabaa meeshaan. Hey, faanoo la fara kama qodno. Laba qaado. Ninkii cuni yaqaana basbaaska lee cunaa, ninkaa cuni aqoonina barbarooniga shiidan ha ku darsado. Barbariikaha ayuu ku darsanayaa. Waxaa kusoo darayaa haddana waa basbaas kaleeto, waa chili weyd. Waxaan ka furayaa bacda. Okay, waa kaasaa chiliga kale, saasuu u yaalaa, saasuu u jajabsan yahay. Asna waa by Shukri Masalaya, sidaasuu u egyahay. Waa kaasaa, sidaas waaye. Midna waa powder. Ha isku qaldinin labada basbaas, midba midka kale waa kasii daran yahoo. Hehe waaye, dadka basbaas cunow ku qalan jibiyo unbaa garanayaan. Meeshaana hee kuleel leeba la rabaabo. Dadka isku ballansada meeshaan kuleelay ballansadeen. Marka adiga wax yar lee ku darso oo ha iska badinin. Groupka aan basbaas cunow ka siinina sheegaa, wax yar ku darso insha Allah. Waa isdhex gelinaynaa alaabtan. Waxaa la rabaa inay isku mitiqdo, isdhex gasho, isku dhiidhiinto si fiican ya insha Allah. Kuleelka waxaa la rabaa maraqa inaan laga hadli karinba oo ka hadalba lahayn insha Allah. Waxaan kaloo kusoo darayaa shiishiid, shiishiidka caadiga ah ayaan kusoo daraa insha Allah. Hal mar waxaanoo isku kakarayaan, dhexda iska galayaan ya.
Basashaan dhan way bislaane, way dhammaane. Waxaa kusoo darayaa shiishiidka, laba xabaa kusoo darayaa. Waxaa kusoo daraa shiishiidkii aan ku dhameynayaa. Laba xabaa ku darayaa, xabad kalaa kusoo daraa. Okay, waa ku labayaa, waana ku huurinaa insha Allah. Qaaca ayaa kaamirada gaarawayo, raali ahaadaya. Clean ma aha, laakiin qaaca markuu ka baxo caadi ay noqonaysaa. Marka maanta dhan dab yariisaa ku karinaya, dabka u dheereeya. Hadda insha Allah si fiican ay isku dhex galaysaa. Kadib hilibkii ayaa hadhow kusoo dareynaa wax yar kadib. Horta cabaar ha karkarto. Okay, ukunta markaa karinaysid waa dhaqaysaa maahane kal iyo laab. Marka because sida iska nadiifisiin saas lay dhehaysaa. Then kan ayaan ku dhaqay, then intaan ku aruurinayaa, dabkaa saari rabaa, biyaan ku shubayaa. Saasaa kusoo dhameynaa kulligeed. Markaa saas inaa iskaga nadiifisaa fiican ukunta marba haddaa karinaysid insha Allah. Okay, saasaa kusoo dhameynaa kulli. Okay, waxaan sameynaa dabkaa saaraa, gooniya usoo karina, kadibna waa fiiqa, hadhow waa ku rudaya. Okay, waa kaasaa hilibkii oo laba jeera huf soo sii, saas uu kala dhacay. Waa ujeedin digsiga barasharka. Haddii aan saas yeeli lahayn waqti iga cuni lahaa. Marka hilibkan ka baxsanaya, waxaan ku darsanaynaa insha Allah maraqeeni. Okay, waa kusoo noqonaynaa maraqa, xaaladiisa fiirinaynaa. Maasha Allah, si qurux badan oo isku dhex galay, waa ujeediin. Dan saasuu ku bislaanayaa le, ma fahantiin? Marka hadda hilibka noo bisliya, waa kusoo dareynaa, because haddaa marka hore hilibka aadan bisleysanin wuu iska saarnaana, waqtigu kaa cunaya, ma fahantiin? Marka ani waxaa sameeyey hilibkii waa soo karsaday, haddaa kusoo daraya. Hilib geelaan isticmaalayaa, hilibkaa isticmaalaya waa geel. Huf lay soo siiye, digsigan qaylinaya kusoo siiye, diyaar waaye. Marka waxa dhan way kuu fududaanay, hawshan way kuu fududaanay. Haddii kaleeto waqti fiican isla saar sidii oo ciyooga kuugu bislaado. Hadda hilibka yaa itaabto le, waa yaa itaabto. Yaa hee itaabta waa ujeediina umaleynaa, saasuu diyaar u yahay. Waa isdhex gelinaa si fiican. Hilibka daarta gooniya u shiila kartaa, aa u kalankali kartaa, hadaarta intaa ku dhex dari kartaa, jooska adaa iskale. Goonina waa u sameyn kartaa, hilibka u shiili kartaa, suugadaa gooni ka dhigay. Markaas haddaa rabtid wixii dhan isku dhinta hadee inay kuu noqdaan rabtid, saana isugu saarsanaysaa, iskugu darsanaysaa. Alaabtan ilaa ay isku dhuuq ka noqoto, maaragteen, saasaa lagu soo karinaa le, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa sameynayaa, waa isku soo laabaneynaa, saas le kusoo bisleena hadduu Ilaahay yidhaahdo. Weli wax badan oo u dhiman, cusbadii, carfiskii iyo u dhiman xawaajiyaashii, insha Allah waa kusoo darayaa, hal mar kala hoorinaya. Okay, meeshaan waa isku dhiidhiimoosaa le, ma fahanteen?
Saasa iskugu dhiidhiimeysaa, waa sugeynaa le. Hadda waxaa ku darayaa carfiski, spiceski. Okay, waxaa kusoo dara hal qaado oo adduun oo dhan laysku shiiday ya, insha Allah. Wixii spices Shukriga idiin heeso diyaar waaye. Qaybta carfinta dukaankaa ka helaysiin. Asxaabta ila socoto ila socotaa, asxaabta iga gadato iga gadataa, asxaabta cusub oo igu cusubne waxaan leeyahay reerkii iyo xaajigii iyo adduunka cuntada ka carfiya, insha Allah iska dhisa. Haddana waa daboolayaa, waa ka tegayaa. Intaanan ka tegin waxaan kusoo darayaa wax yaroo maraq digaag ah. Qaadada aan aada u buuxin. Dhanaanka waa muhiim inaa iska saxdid, sida xalwada camal ay u taqoosaa alaabtan ya. Iyo qaadada haafkeeda because waxaa waaye waxa aan karinayo wax badan waaye, ininkaa arki doono hadhow insha Allah. Aad iyo aad ay u badan tahay because canjeerada tirada ka badatay. Wiilkayga dalabkiisa lagu kariyey marka hore, marka xigtana dadkii dhanaa dhaheen waa rabnaa iyo asxaabo gabdhanahna. Marka insha Allah saas ayaa marka canjeerada tirada uga badatay. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Marka canjeerada dee badantaa wixii lagu cuni lahayne waa in la badiyaa, soo maaha? Bas canjeero qaleela lama cunaaye. Marka saasaa u badiyey. Marka qiyaasta cusbada waxa aa karinayso aday kugu xiran tahay. Marka alaabtan saas le lagu soo wadaa, kow iyo kala bac ma soo joogto ya. Waa kusoo noqonaynaa insha Allah. Okay, waa kusoo laabta. Waxaa u dhiman hal xabo oo maraq digaag caadi ah iyo maraq digaag budo iyo cusbaa ku daray. Marka waxa aa karinaysid u qiyaas, because waxaan dhan waa dhanaan, yaysan dhanaanka kaaga badanin. Marka alaabtaan oo isku mitiqday oo si fiican u bislaatay ayaa noo dhiman. Okay, waa kusoo laabanaynaa. Waa kusoo laabtay akhyaarey. Badbadkaaga yaa ilaa 90-kan ku dhaway badbaday leh. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, yaa waa idin jeclahay. Ilaahay idin xafido yaa. Ninkii muraadka muraadkiisa Ilaahay u sahlo, kii problem haysto problemka Allaha ka qaado yaa. Okay, sidaas ayaa ugu soo laalaabanayna insha Allah ilaa ay diyaar ka noqoto. Please like, subscribe-ka, commentiga yaa naga soo dhisa insha Allah. Waa xaggiina, wixii su-aala waa dhinaciina yaa. Insha Allah waa idinkaga soo jawaabayaa. Waa kaasa, waa kusoo laabanayna haddana maasha Allah. Marka isdhex gasho way sii qurux badnaanay, sidaasaa ku ogaaneysaan insha Allah. Waa kusoo laabta, waa ujeedin. Haddane sidaana haddana kusoo wadaa, markasta waa kusoo noqonaa ilaa ay tig ka noqoto. Okay, waa kusoo laabtay, waa labay sida haddaba ujeedaan. Then waxaan kusoo darayaa ukuntii yaan soo kariyey, waa 7 xabo oo ukun ah. Iyadana biyaa kusoo kariyey, tig waaye, diyaar waaye. Haddaa arkan markaa saaraysaa la saari kartaa oo waa ku dhex kari kartaa. Waa ujeediin. Okay, waa kusoo laabanaya, saasaa usoo labay. Okay, waa ka dejiyey. Maxaa la dhahaa, maraqii diyaar waaye. Kanna waa kaasaa spinach jira sharafsi, asna diyaar waaye, waa ka dejinaa maasakoote ah, maasha Allah. Okay, waa soo diyaarin, waa kaasaa canjeeradii, sidaas ayaan kasoo dhignay. Canjeeradana anaa idin tusaayo. Maxaa la dhahaa, meeshaas waxaa ku heshanaa barbarooni, basal cadaa ku xigto, karooto oon biyo kusoo kariyey iyo cusbo. Dan maxaa la dhahaa, beetroot waaye, waa ujeedin. Kane digirta oo dhamcasada oo dheerdheer, waa bocor hindi, bocorkeena bocor gaduudka aan dhahno, isagana waa soo kariyey. Waxaan kusoo kariyey maraqii hilibka ka baxay iyo cusbo.
Dan intana kabashka sharafaa soo siiyey iyo labadii digir. Marka maxaa noo dhiman? Suugadii ayaan dhexda saareynaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Daawasho wacan. Okay, waxaa kusoo shubayaa suugadii dhex bartamaha ayaa canjeerada dhan iyadaa kala socodsiinaysa, ma fahanteen? Suugada dhanba oo canjeerada dhadhanka u yeelaysa waaye. Okay, haddii aad ka hesheen waxaa sameynaysiin like, subscribe and comment ya insha Allah. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Meeshaan waxaa kusoo xoqay waa beetroot oo asna aan soo xoqay oo yar, sidaas ayaanan u qurxiyey insha Allah, aan usoo diyaariyey. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen hadduu Ilaahay yiraahdo. Sida wanaagsan oo quruxda badan leh haddii aad ka hesheen aan wax idinkugu soo bandhiga. Canjeerada ani ma dubin, laakiin suugada ayaan idiin kariyey. Suugada waxba umaba dhinno, waa sidaas ayaad u sameysanaysaa insha Allah. Xawaajiyaasha qaar oo lagu daro suugadaas anima ka helin, marka sidaasaa u karsaday aniga. Adi haddaa ka hesho maasha Allah, dhanagii, caraftii, tastigiya kulli waa haysaa, hadeynin insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Canjeerada kale aa idin tusaya way badan tahay. Waa kaasaa canjeeradii ya, waa 1, waa 2, waa 3, waa 4, waa 5, waa 6, waa 7, xabadda fidsan 8, hal la cuna 9 xabo waa wuu ya. Waa soo iibiyey insha Allah. Haddaa xiiseynaysid waan kuu tilmaamaa insha Allah. Haddaa ka hesheen meeshaa kasoo iibiyey commentiga ya, canjeero nadiif ah. Okay, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa walaashiin Shukri oo idin dheheyso hayehe. Haddaa ka hesheen waa idin sheegay, igu qaqabta, ana waa idinku qaqabanaa, ma fahanteen? Iga dhisa, waa idinka dhisayaa. Okay, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Okay, waa mahadsantihiin walaalahayga sida aad iila socotaan sharafta leh, aad iigu soo duceyneysaan, aan anigana idinkugu soo duceynaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaa inoo ballane kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa meel walbaa joogtaan inuu Ilaahay idinku xafido. Waxaa noo ballanay Janatulfardows. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.